Wacaana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida. Muuqaalkan haddii uu Rabbi idmo waxaynu ku dul istaagi doonaa xaaladda dhallinyarada ee magaalada Jigjiga iyo Dhagaxbuur iyo dhibaatada weli ay ka wajahayaan qaybo ka mid ah ciidamada deegaanka Soomaalida. Xalay magaalada Jigjiga waxaa guryaha loogu daatay xaafado ka mid ahaa dhallinyartii deganeyd, kuwaasoo gebi ahaanba lagala soo baxay kadibna lagu xidhay xabsiyada qarsoon ee magaalada Jigjiga. Weli magaalada Dhagaxbuur waxaa ku xidhan dhalinyaro aada u badan, kuwaasoo maalmihii u dambeysayba laga ugaadhsanayay gudaha magaaladaasi Dhagaxbuur. Dhalinyaradani ayaa loo nisfeynayaa in ay kasoo horjeedaan maamulka iyo nidaamka hadda jira, waxayna dhalinyartu ku dhiiranayaan in ay si iskood ah uga hadlaan xaaladda dhibaato ay wajahayaan ee shaqo la'aan iyo weliba caburiska ay kala kulmayaan qaar ka mid aha maamulka deegaanka Soomaalida. Magaalada Dhagaxbuur waxaa ku xiran ilaa tobaneeyo dhalinyaro ah sida lainoo xaqiijiyey, kuwaas oo habeenadii u dambeysay halhal guryahooda loogala baxay. Magaalada Dhagaxbuurra waxaa ku sugan ciidamo si gaar ah u ilaalinaya dhalinyartan, sidoo kalena si gaar ah u beegsanaya goobaha fagaarayaashaha ee dhalinyartu habeenadii ay ku caweeyaan ama ay iskugu imaadaan. Dhowaan dhalinyarta magaalada Dhagaxbuur waxay sameeyeen abaabul iyo shirar ay iskugu imaanayaan. Taniyo intaasi wixii ka dambeysay waxaa jira beegsi ka dhan ah dhalinyartaasi magaalada Dhagaxbuur. Waxaa jooga magaalada Dhagaxbuur ciidamo laga keenay degmada Birqod, kuwaas oo iyaga loogu talagalay in ay ka howlgalaan magaalada Dhagaxbuur, sidoo kalena loo xilsaaray dhalinyarta oo keli aha in iyagu ay shaqadooda noqoto. Magaalada Jigjigana xalay waxaa lagu xiray oo lasoo qabtay koox dhalinyaro aha oo ilaa iyo hadda goobta ay ku xiran yihiin aan la ogeyn, islamarkaana eheladooda ilaa iyo hadda ay raadinayaan. Waxaa jira ciidamo si gaara loogu xilsaaray arrintani iyo raadiska dhalinyarta. Sidoo kale hadda waxaa la bilaabay in guryaha loogu dhaco dhalinyarta iyo meel kasta oo lagu tuhunsan yahay in dhalinyartu ay markaasi ku xaroodaan ama ay degan yihiin. Dhowr dhalinyaro ayaa xalay la sheegay in guryaha loogu dhacay, inkastoo magacyadooda saxda aynaan weli helin, balse waxaa jira eheladoodii oo weli ku raad jooga dhalinyartaasi iyo halka la geeyey in ay ogaadaan ama ay arkaan. Ilaa iyo hadda ma aysan arag goobta dhalinyartaasi la geeyey ama lagu xiray. Qaarkood ayaa jirdil loo geystay sida xogahaynu ku helinay kadib markii ay ka biyo diideen ama ay isku dayeen in ay diidaan amarka ciidamadaasi ugu dhacay guryaha. Haddaba xaaladda deegaanka Soomaalida halkaas ayay maraysaa iyo dhalinyartii oo weli halkoodii laga sii caburinayo, cadaadiskana lagu sii hayo, sidoo kale la isku dayayo in awood iyo xoog lagu muquuniyo. Dhanka kale waxaa jira kooxa China Group la yidhaahdo oo budhcad ah, islamarkaana dadka moobeelada iyo waxa ay wataan ka dhaca oo dadka magaalada Jigjiga aada ugu dhibay. Xaafado waxaa jira si gaar ah dhibaatooyin kala duwan habeen walba ay uga geystaan ayna dadka ku baadhaan. Kooxahani oo kooxa abaabulana islamarkaana magaalada Jigjiga aada looga yaqaano ayaa xaafadaha qaar hadda waxay noqdeen lama galaay oo meesha maqribkii lagu gaadho haddii la kala xaroon waayo qofkii bannaanka usoo baxaa ay 100% u badan tahay in ay qabtaan, islamarkaana jirdilla u geystaan, moobeel iyo wixii hanti ee watana halkaasi ay kaga qaadanayaan. Kooxahani China Group waxaa la sheegay in xaafadaha qaar ay aada ugu sii badan yihiin, sida xaafadda 11aadka iyo 12aadka oo aad ay boob iyo dhac ay uga geystaan habeen walba. Laamaha ammaanka ee magaalada Jigjiga ilaa iyo hadda waxba kama qabtaan kooxahani budhcadaha ee dadka masaakiintaha aad ka u dhibaataynaya. Taas beddelkeedana waxay laamihii ammaanka ay ku mashquulsan yihiin dhalinyartii iyo labeentii deegaanka iyo kuwii mustaqbalku u ahaa ee markaasi lagu hirinayay in lasoo qaqabto, sidoo kalena cadaadis iyo caburis iyo weliba jirdil iyo xabsi layskoogu daro. Kuwan China Groupkaha maa iyaga dadka laga qabto? Dadkan masaakiinta iyo shacabka ee magaalada Jigjiga ku sugan mas-uuliyadooda yay saaran tahay? Ammaankooda yaa laga rabaa in ay sugaan? Magaalooyinkan habeenkii iyo xaafadahan aan la isku mari karin, islamarkaana meeshii maqribka lagu gaadho lagu kala xaroonayo, miyaysan laamaha ammaanka ka howlgelin? Arrimahaasoo dhan laamaha ammaanka iyo maamulkaba ooma jeedaan.
Ee waxaa loo jeedaa shaksi kasta oo loo arko inuu dhiiran yahay ama damiir ka danqanaya dhibaatada deegaanka lagu hayo in ay ku jirto. Sidoo kalena kaas ayay indhuhu hayaan, sidii loo soo xidhi lahaa ama loo dili lahaa ayay falkeedu ku jiraan. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Xogahan iyo dhibaatada dhalinyarta deegaanka lagu hayo wixii kasoo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa idam Allah. Nabadgelyo.